Fadhigii 23aad oo saaka si rasmiya u soo gabagaboobay, kaasoo ay badiba ka soo xaadireen golaha deegaanka oo degmada Berbera, ayaa waxay markay mudanayaashaasi soo dhammeeyeen kalfadhigooda booqasho ku tageen mashaariic badan oo dowladda hoose ee degmada Berbera ay ka wado gudaha magaalada. Ugu horreyn booqdeen xarunta duugaanreebka ama muusiyamka, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xaruntaasi ugana warbixiyeen shaqooyinka ay hayso. Intaasi kabacdina waxay booqdeen Cigaal Park iyo Berbera Park oo laba meelood oo lagu dalxiisi doono, halkaasoo laga dhigi doono goobo green ah oo loogu talagalay dalxiisayaasha kasoo kala dalxiis taga gobolada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland in ay ku nastaan iyo shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi warbixino ka dhageysteen mas-uuliyiinta goobahaasi gacanta ku haya.
Sanadkii hore horta beeritaankeedu halkan bilaabmay, waxaa ku beeran dhir gaadhaysa 2000 oo geed oo dhamasa. Marka laga tago flowerkan oo isagu imika nagu cusub yahay, shaqadii sanadkan aanu qabannay ee aan kharashna ku bixin, budgetkana ku bixin, xoogga shaqaalaha dowladda hoose iyo maskaxda oo guddoomiye nagu hogaaminaya ay ku baxday, waxay dhashay tacabka arkaysaan eegaya dhammaan baag oo dhan oo soo socda. Waxaa ku xiga hal marbad, waxaa ku xiga meeshii ciyaarta laga daawanayay, xildhibaan, oo iyadana inoo diyaara haddii Ilaah ka dhigo shaqadeedu socoto.
Dowladda hoose degmada Berbera. Marka dhinaca UN Habitat waxaa ku dhex jira laba garoon iyo sidewalk ku dhex wareegaya oo kana oo saa u dhammaystiran oo eriyadoo dhan ku wareegaya, solartiyo iyaduna ku dhammaystiran.
Garoonka cabirkiisu intuu leeyahay?
Garoonka cabirkiisu waxa weeye garoonkii fustasha ahaa ee aan ku ciyaari jirnay. Marka waa 30 mitir oo dherara iyo
Macag baa mise waa
labadaba. Kan sokana waa basket, ka shishana waa fustalkii kubadda cagta. Sidoo kale shaqo kale iyaduna inoo socoto oo ah oo imika gabagabo ku dhow oo ah xidhitaankii godka xashiishka, oo isagana halkaa aynu ku dhammaystirnay, shirkaddii gacanta ku haysayna ayna la joogto. Dhinacan dowladda hoose haddaan u yimaado, lix qaybood bay u qaybsan tahay.
Halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, faahfaahin ka bixiyey goobahan dalxiiska ee dowladda hoose ee degmada Berbera gacanta ku hayso.
Halkan intani waxa weeye waxaa lagu talagalay beer nasasho. Shaqadii ugu horreysay ee laga qabtay waxayd markii hore in lagu beero. Waxaa dhir arkaysaan intaasoo boqol oo geed, intaasoo kunoo geed baa la beeray. Waxaana beeray shaqaale weynaha dowladda hoose oo ugu horeeyo maayirka, maayir ku-xigeenka, xogayaha, xildhibaanada iyo agaasimayaasha oo aan kala lahayn oo gacmahooda ku beeray baa horta intaa beeray. Wixii ku xigay wuxuu noqday in naqshadla guud loo sameeyo. Intan iminka gaaraynu fadhino sida agaasimuhu ka warbixiyey.
Ka mid ahaayeen ajendaha in aan ka warbixinno mashaariicda waaweyn ee magaalada Berbera ka socota, gaar ahaan green parkyada iyo maxay ahaydey sidii iyo qodob kaloo isna muhiima ku jira ahaa dalxiisayaasha sidii loogu samayn lahaa xeer iyo nidaam, maadaama magaaladeennii ay u istaagtay in ay maanta hesho adeegyada caalamiga ah ee loo baahan yahay bini aadamka ka mida baahiyihiisa.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey goobahan iyo waxay ugu tala galeen.
Keeno waxaan markaa maanta idiin keennay ina taariikhdu berristu sawirka maanta ayna haynaa berri ma yaallo. Iminka waxaynu soo marnay Cigaal Park. Markaanu bilaabaynay xataa inanka shaqaalihii wuxuu uu arkayey inaan isaga gumaysanayno oo shaqadiisa xadkiisi wax ka baxsan aan ku qasbayno ama shaqa aan u qalmin inaan anoon waxaan baraynay wadaniyadda iyo muwaadinku inuu shaqo kastaba qaban karo. Marka isagoo mastera ayuu xashiishkan guraa, gacantiisa ku guraa, saacad ka mida shaqadiisa, geedkana beeraa. Marka maanta wax dhiro inoo muuqataa ma jirto. Waxaa noo qorshaysan 40,000 oo geed inaan ku ridno. Anida 100,000 oo doolar baynu ku darnay. 100kii kun waxay dhaafi waayeen labadii ceelbiyood iyo soolarta maalintii. Weliba imika waxaan ku daranaa mashiin habeenkiina shaqeeyaa. U talagalay loo hilaadiyey in ceelbiyood loo qodo. Waa la sarfeegareeyey, waa la xaqiijiyey biyaha wax lagu beeri karan yihiin. 2 sano ka bacdi ama sanad ka bacdi aynu ku raaxaysan doono iyadoo dhirta la harsado.
Goobahan ayaa maalin dhow waxaa ku dalxiisi doonaa bulshooyinka ka soo gala dalxiis taga gobollada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamay magaalada Berbera tahay meel ay ku taallo xeebta ugu weyn oo ay usoo dalxiis tagaan kumanaan ka mida dalxiisayaasha ka kala yimaada gobollada dalka iyo guud ahaan geyiga Soomaalida. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.